Wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Boondare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Buuni, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, guddoomiyihii hore ee hay-adda NERAD Axmed Yuusuf Diriir, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda kala duwan ee waaxyaha iyo shaqaalaha hay-addan, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha FAO, UNICEF iyo OCHA iyo dhammaan marti sharafta kale, mas-uuliyiinta kale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii hay-addu waa hay-ad dhinac marka la eego aada iyo aada u ballaadhan, dhinac marka la eegana aada iyo aada u kooban. Dhinac way ka kooban taho dee halkay joogto iyo levelkay taagan tahay, dee halka kolkaad indhaha ka soo gasho albaabka runtii dee waad dareemaysaa, waxaad oranaysaa, "War meeshan yari guri xaaskanaad soo gashay waa maxay?" baad isweydiinaysaa. Oo markii hore sidii aan isweydiin waan hormari jirin intii hore inta badan, oo magacay sidataana waxa weeye hawshii dalkan laga qaban lahaa 40% inta ku dhow baa runtii halkaa aynu maanta joogno ayaa taala, oo dhinacyo badan runtii leh, saadaashii leh, u diyaargarowgii iyo kahortagii leh, cilmi baadhistii leh, sidoo kale dee leh kaydkii qaranka. Dhaqan bay noo ahaan jirtay runtii de waqtiyo hore, 1950kii baa waqtigii Ingiriiska saadaashu saadaal baa lalahaa. Awjaamac nin la odhan jiray oo Awjaamac Muuse Bidaar ay walaal ahayn baa ahaan jiray ninka saadaasha sheega oo waktigaa 1950s. Maantana saadaal rasmi ahoo meelaad ugu tagtaa runtii weli hay-aduunbaa dee iyo cido kale inoo maamula inta badan. Waxaynu runtii lahaan jirnay oo dhibaatada inoogu badan ah nolosha dadkuna aadamuhuna ay ku xidhan tahay, inta oo ay noloshiisa iyo horumarkiisa ku xidhan tahay waa kaydka uu leeyahay, ama shaksi ha noqdo ama qoys ha noqdo ama deegaan ha noqdo ama magaalo ha noqdo ama tuulo ha noqdo ama dal ha noqdaba. Waynu lahaan jirnay oo qoysku ama raashinkii bishii ama wiigii waxbuu soo qaataa. Waxaa runtii aada iyo aad aad moodaa inay nooga baahday baryihii hore, siiba dhinaca galbeedka oo dee beeraley u badnaa. Waxaynu lahaan jirnay godad aynu ku kaydsanno cuntadeenna, aynu ku kaydsanno boholihii baynu lahaan jirnay oo la isticmaalo waktiyada dee abaaraha iyo kulaylku runtii ay yimaadaan. Kaydka waxaa jiri jiray calafkeenna xoolaha oo nolosheenna inteedna badani ay ku xidhan tahay oo iyadana aynu runtii kaydsan jirnay. Waxaasoo dhammi waxaad moodaa inay baabi'een oo noloshii magaalada loo soo guuray ay af iyo gacan runtii ay u wareegtay, oo qofku waxa uu aroorta sidaa kaa kuuliga ah ama qofkaa shaqo tegaya aroortaa wuxuu soo helo sidaa shimbirtaa kalahdo oo kale uun runtii uu yahay. Waxaynu u baahannahay runtii qaran ahaan dhibaato badan baa runtii abaaruhu ay nolosheenna ku hayaan. Xoololey baynu nahay, beeraley baynu nahay, nolosheennu inta badan waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay roobabka iyo biyaha. Ma lihin runtii kayd qaran. Dal dhan oo aan kayd qaran lahaynna runtii waa masiibo, iyadaa masiibo ah, ka hortag maaha, iyada lafteedaa masiibo ah. Marka waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqaya madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii wasaaradda ama hay-addan aan idhaahda mandatekeedii iyo hawsheedii runtii wax badan oo ka dhinaa runtii, oo kaydku uu ka mid yahay, kaydka qaranku runtii uu ka mid yahay. Waayo inaynu orodno sidaa agaasimaha guudu sheegay, inaynu cararo maalinta saadaasha. Iminka waxaa laga yaabaa inay bisha February ama bilahan soo socda lagu dhawaaqi karo ama ay timaado dhibaato abaareed oo ah wax dee ina bariinsaday oo mar walba soo noqda. Haddii aanu jirin kayd iyo meel loo noqda, runtii dhibaato weyn oo mar walba ina saamaysay iyo baryoota fara badan bay runtii inagu kalifaysaa. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu kaydkaa qaranka wada jir loo wada qabto, laga shaqeeyo inaynu kayd qaran yeelano, in la iibsado oo aan suuqa lagu fallisin beeralaydeennu marka ay hadhuudh yar ama galley yar soo saaraan, in la yidhaahdo qamadibaa yimid, dabeedna suuqa intii yarayda ka baxdo, uu qofku yidhaahdo dameerkayguba xataa ma cuno hadhuudhka iyo galleyda, dameerkaygan kala xishooda inay noqoto oo waxaan usoo iibiyaa qamadi. Waxaynu u baahannahay waktiga la keenayo cunto aynu u baahannahay iyo waktiga waxa aynu qaadanaynaba inaynu mustaqbalka ka fikirno inaynu kaydkeenna ka iibsano beeralaydeenna.
Oynu dhinacaa runtii u wareejino, inagoo kaydkii haysana, aynu markaa baahidu ay timaado loo supply gareeyo si siman oo gobollada iyo dalka oo dhami runtii uu u siman yahay. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hay-adaha la shaqeeya NERAD iyo hay-adaha kale ee masalan iminka kusoo biiri doona oo ay WHO coordinationkeedu ay runtii ay ka mid tahay meelaha kusoo biiri doona, hay-addan kusoo biiri doona. Waxaan aad iyo aad runtii wada shaqayn dhow la yeelan doonaa hay-adaha dawliga ah ee shaqada u dhow ama la midka ah ka haya qarankan, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanku, oo ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta qaranku, oo ay ka mid tahay xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu. Hay-adaha ama wasaaradaha ay khusayso oo dhan waxa aanu la yeelan doonaa, biidni Illaahi kariim, wada shaqayn buuxda ayaanu la yeelan doonaa, waananu ballan qaadaynaa insha Allahu kariim. Runtii waanu ka faa'iidaysan doonaa, waxaanu isku dayi doonaa inaanu ka faa'iidaysano maskaxda iyo waayo aragnimada taalla hay-addan oo muddo fara badan ay joogaan shaqaale khibrad iyo waayo aragnimo u leh hawshan muddo fara badan soo waday. Waxaan aada iyo aada runtii ka codsan lahaa cid kastoo halkan joogta ama shacbiga reer Somalilandba dhammaantii in ay hawshaa baaxadda leh oo ah hawl runtii ka tan badan cid kasta oo runtii qabata inay gacan buuxda nagu siiyaan, aynu dhisno qaran leh kayd iyo wuxuu runtii ku xisaabtami karo, qorshe guud iyo balaan guud na waxoo dhami uu wada yeesho, oo sidaa uu dee Ilka Casa uu agaasimuhu sheegay aanay noqon mid halkan imika inta mid la geeyo mid kale oo lamidana laga dabageeyo. Aynu noqono miis iyo nidaam aynu ku wada shaqayno oo transparent ah, oo systemkii iyo nidaamkii aynu u diyaarino ammaano ay u noqon lahaayeen wax kasta oo ina soo gala oo hanti ama lacaga oo soo gala qarankani uu u nabadgeli lahaa, oo halkii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay uu runtii yeelan lahaa. Biyuhu waa dhibaatada ugu badan oo runtii disasterkan sababta. Anuu priority-ga shaksiyan waxaan u arkaa qarankeennan in ay tahay biyaha, inay tahay prioritygeedu oo ay ka labaad uu yahay biyaha, waayo nolosheenna oo dhan baa biyo ku xidhan, nafteennaa ku xidhan, xoolaheennaa ku xidhan, beeraheennaa ku xidhan, wax soo saarkeennaa ku xidhan. Intuba runtii haddii biyo la waayo mid qura oo shaqaynaysaa runtii ma jiro. Waana dhibaatada runtii disasteradan iyo dhibaatooyinkan runtii inagu keenta. Aad iyo aad baan runtii xukuumadda cusub oo runtii dadaal badan iyo barnaamijyo cusub durba muddada cusubba soo saartay, annaguna runtii waxaanu isku dayi doonaa inaanu la jaan qaadno oo aanu si wanaagsan oo macquula oo laga fikiray oo istiraatiijiyad loo qorshe leh inaanu insha Allahu kariim aanu ku shaqayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee hay-adda NERAD, Axmed Yuusuf Dariir, oo runtii ahaa nin in badan ka soo shaqeeyey qarankan, oo ay ka mid tahay dekedeennii weyneyd oo uu maareeyo guud runtii uu ka ahaa, laba jeer uu ka noqday, iminkana loo dhiibay xil kaba sii culustan oo ah hanti dhowrihii guud ee ilaalinayey hantidii qaranka oo dhan. Waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo, annagana waxaanu leenahay noogu soo duceeye xilkaasi. Dhammaan shaqaalahana insha Allahu kariim waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn dhow iyo dadka ay khusayso oo dhan wada shaqayn dhow baanu yeelanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.